Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa ku siinaya, habar yarayso.
War walaalayaalo, waa isdhegaysan. Xildhibaanada sharafta leh waa la isdhegaysto. Xildhibaanada sharafta leh waa la isdhegaysto. War aan isdhegaysano. War annaga xildhibaano Soomaaliyeed baan nahay. Maanta inaan idhaahno hebel iyo hebel iyo hebel iyo dadkii dagaal ka socdaa maanta waxaa weeye reer Hiiraan, siiba ciidanka kasoo dagaalamayay ee Hirshabeelle. Walaalayaal, raggaasaa iina yimid oo sheegtay dhibaato sheegtay. Annaga markaa runta isku sheegno, dhibaatay sheegteen walaalaha annaga reer Hirshabeelle, dhibaatay sheegteen. Annaga waxa waaye 200 oo qof ayaa hal meel ku dhimatay. War walaalayaal, naxariista naga daaye, Jubba iyo Juba Shabeelle iyo adduunya naga daaye. Raggaa codsiga keensaday ee Soomaaliyeed aan caawino. Ani waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u hadlaa, maalin kasta waan hadalnaa, wax la siiya ma jirto, dhaawacoodii meel baa lagu tuuraa. War Ilaahayna ka cabsida, barlamaankii baan nahay, shacabkiiyo wax kale noo arkin inaan qabiil samaynayna yaan loo arkin. Ilaa marka la yidhahdo gobolka, haddaan idhaahdo Jubbada, haddaan hebel yidhahdo, qabiilaa laga dhex arkaya. Runtaan isku sheegno. War walaalo Soomaaliyeeda noo yimide, yaa xildhibaanoona caawino. Tii kii diiday qasab maaha, guddoomiye, qasab maaha caawinta. Caawinta qasab maaha. Ninkii bixinaya ha bixiyo, ninkii diiday ha diido. Laakiin mid baa ku daraya aniga: ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan,